Iyadoo uu maanta si rasmi ah ugu furmay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirka ee guriga martida. Shirkani golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona uu shirka ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahaa markii ugu horreysay oo lagu qabto meel ka baxsan caasimadda dalka ayaa waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkani oo qaatay saacado ayaa markii uu soo gabagaboobeyey waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, isagoona ka warbixiyey qodobo badan oo looga hadlay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Juulaay, shirkii caadiga golaha wasiirada oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waa la socotaan, waa markii ugu horeysay gole wasiiro ay shirkooda ku qabsadaan caadiga ah meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii shirka waxaa warbixin laga dhageystay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo runtii ka hadlay xaaladda Jubbaland, caqabadaha haysta, marxaladihii ay soo mareen iyo waxyaalaha ay higsanayaan. Runtii madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aad iyo aad uga mahadceliyey xukuumadda federaalka oo shirkooda golaha wasiirada ku qabsanaysa magaaladan Kismaayo. Wuxuu ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, wuxuuna ku tilmaamay in tani ay tahay mid runtii bulshada Jubbaland ay aad u soo dhaweynayaan. Ra'iisul madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aad ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida dowladda Jubbaland ay diyaarka ugu tahay in golaha wasiiradu ay wax walba ka saacidaan, iyo isagoo codsaday madaxda qaranka iyo wasiiradaba federaalka inay shirarkooda madaxda caalamka ay dibadaha ugu tegayaan ay halkan Jubbaland ay ku qabsan karaan. Intaas kadib waxaa iyadana warbixin laga dhageystay hay'adaha amniga ee Jubbaland, xaaladda amni, runtiina warbixin dhammaystiran oo ay ku jirtay. Sidoo kale waxaa iyadana maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerkii saxaafadda oo isbeddel kooban lagu sameeyey kadib dib u eegis xeerkaas lagu sameeyey oo muddo soo socday, wadatashi lala yeeshay dowlad goboleedyada iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliya iyo qeybaha ay quseysana golaha wasiiradu ay ansixiyeen isbedeladaas lagu sameeyey xeerka saxaafadda oo dhowaan loo gudbin doono golaha shacabka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhageystay isagana warbixin hindis sharciyeed uu soo diyaariyey ee ku saabsan jinsiyadaha. Dood dheer iyo falanqeyn kadibna waxaa la isla gartay in isbuuca dambe xeerkaas golaha la horkeeno si loogu codeeyo. Waxaa kaloo iyadana jirtay warbixin laga dhageystay wasiirka cadaaladda ee ku saabsaneed maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku xiran iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda dadaallo ay sameeyeen oo maxaabiist fara badan hadda dowladda Itoobiya ay kusoo wareejinayso Soomaaliya. Waxaa laga hadlay in dowladdan ay wax walba u sameynayso sidii maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku jira loo soo ogaan lahaa tiradooda, heerarkooda kala.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.